Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fadlu shahaadati tawxiid, tawxiidka oo la qiro ama laga marakaco Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kelinimadiisa oo waxa weeye la rumeeyo, fadliga ay leedahay. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: almuslimu, qofka muslimkii, idaa su'ila filqabri, qabriga marka su'aasha lagu weydiiyo, yashhadu, waxa uu qiraayuu ka marakacaa, an laa ilaaha ila Allah, Allaha waaxidka ah mooye alla kaloo xaq lagu caabuday inaanu jirin, wa anna Muxammadan rasuuluullah, Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul Ilaahay koonka u soo diray uu yahay ayuu ka marakacaa. Fadaalika qowluhu tacaalaa, hadalkii Ilaahay uu yidhi baa caddaynteeda ah: yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu, Ilaahay waxa uu sugaa uu waafajiyaa mu'miniinta dhabta ah marka la su'aalo qabriga lagu su'aalo, bilqowli athaabit, kelmadda sugan ee xaqa ah, fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira, xayaatada adduunyada iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa taas ayuu qalbigooda ku sugaa. Dabeetana Ilaahay waa waafajiyaa, waana ay ka marakacaan oo way qiraan. Kabacdina, ikhwaanii fillaah, waxay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaalaa sida xadiiska Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku cad, waxaa la odhanayaa: nim ka nawmati alcaruus, seexo sidii waxa weeye hurdo nin aroosi uu seexdo oo kale. Waa la garanayaa arooska, shanqadhaa laga ilaaliyaa, waa la karaameeyaa, waa min baabi sharaf. Ikhwaanii fillaah, qabrigii xataa sidaas ayaa waxa weeye addoonka muslimka ah ee mu'minka dhabta ah loogu sharfayaa. Maxaa yeelay? Waxa yeelay adduunkiibuu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nabiyullaahi Maxamed ugu dhaqmo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa aakhirana kumuu hoojin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa intaas Ilaahay ha noogu waxa weeye anfaco, Ilaahayna ha naga yeelo kuwaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sidaas karaamado.